Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo caawa aanu diiradda ku saari doono khudbadii uu ka jeeshay madaxweynaha dalka Turkigu Dayib Rajab Erdogan UN-ta uu waxyaalo fara badan kaga hadlay oo xasaasiya ayaanu dul istaagi doonaa, waana qodob culayskiisa iyo miisaankiisa leh. Libnaan iyo Israa'iil oo qarka u saaran inay isfara saaraan shidaal badda laga helay Mediterraneanka awgeed. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa asna cirka isku shareeray. Qodobadaas ayaanu diiradda saari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idinkaga mahad celinaa daawashada barnaamijyada Brit Somali TV aanu soo gelino oo kan ugu horeeyo hormuudna u yahay. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, rukumo si aanu hawada ugu saaxiibno. Ilana soo dhaweeyey injineerka, 100% waa u mahad celinaya. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixaafid oo ku salaamaya salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaantaas lamida salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku xiran, Cabdixaafid.
Aad iyo aad injineerda gundhig bay u yihiin inay hameen walba halkan ay nagula wadaagaan waqtigooda qaaliga. Aad baan uga mahad celinayna. Injineer, aan ku bilowna marka ugu horeyso qodob xasaasiya. Dayib Rajab Erdogan telefon buu Zelenski kula hadlay. Ruushka saaxiib buu leeyahay, waynu ognahay UN-ta inuu ka hadlay. Fartiimo kala duwan oo culus ayuu soo bandhigay halkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin waa gar noqsaday, caalamkana fartiin buu u diray. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Runtii khudbadda uu Erdogan ka jeediyey kalfadhiga 17aad ee United Nationka, UN General Assembly, runtii khudbad aad iyo aad u xiiso badanay ahayd. Waxaan dhihi karaa waa qisad khudbadda ugu macnaha badnayd uguna qiimaha badnayd ilaa hadda khudbadaha la jeediyey. Saad sheegtay, Erdogan waa garnaqsaday. Wuxuu sheegay in dagaal ka socdo dhinaca Badda Madow, wadamada deriska ku ah, khaasatan waddanka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu sheegay dagaalkaasi in loo baahan yahay in si sharaf iyo karaamana loo joojiyo, iyadoo la adeegsanaya diblomaasiyadda, in karaamada bini aadamka la dhowro iyo dhibaatada ka socota gobolka in aad iyo aad loo dhowro. UN-tu wuxuu ku sheegay inay shan dowladood ka badan tahay, inay mataqaanaa kana macno weyn tahay, mas-uuliyad weynna ay saaran tahay in, ma garanaysaa, bini aadamnimada la ilaaliyo, ay aad iyo aad mas-uuliyadu u saaran tahay. Wuxuu kaloo taabtay heshiiskii taariikhiga ahaa ee qabadiga oo uu yidhi xilliyada hadda la xasuusto waa heshiiska ugu weynaa oo UN-tu ay maaragtay ku faani kartay, soo bandhigtay oo ay qaybna ka ahayd. Wuxuu yidhi waa in dagaalku si macquul ah, macnogal ahna loogu raadiyaa xal siyaasadeed. Waxaan la hadlay, buu yidhi, Zelenski intaanan khudbaddan jeedin ka hor. Waxaan soo jeedinayna, uu yidhi, in nabaddaasoo ah ilaalinaysa wadajirka dalka Ukraine in la gaaro oo ay lama taabtaan tahay mataqaanaa midnimada Ukraine. Waxaan caalamka ku casuumayaa, buu yidhi, caalamka oo dhan waxaan ku casuumayaa, ururada caalamiga ah iyo dowladahaba, inay nala berber istaagaan, qaybna ka noqdaan dadaalada faraha badan ee aan ugu jirno sidii dagaalkaas lagu joojin lahaa. Wuxuu kaloo taabtay runtii waddanka Griiga oo ay beryahan haysteen. Khudbadiisa qayb yaroo kooban ayuu ka soo qaatay inay mataqaanaa Griigu ay bini'aadanimada meel uga dhaceen kadib markii ay badda ay qasab ku soo celiyeen dad qaxooti ah amaba xeryo oodanba ay ku xereeyeen oo qaab aan bini'aadanimada waafaqsanayn ah. Arrintaas wuxuu yidhi waa in wax layska weydiiyo, lagulana xisaabtamo Griigu waxa ay samaynayaan oo foolxumo ku ah caalamka. Wuxuu soo bandhigay carruur yar yaroo meyda oo badda ku meydo Kurdi ah, iyagoo doonaya dad, sidoo isaguba uu sheegay, raadinaya nolol iyo amni raadinaya, in qaabka noocaasa loola dhaqmaahay waa wax bini'aadanimada ka soo horjeega, ayuu yidhi Erdogan. Runtii khudbadiisu khudbad waxay ahayd indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay, taabatayna meelaha boogta hadda caalamka, siyaasad ha ahaato, amni ha ahaato iyo dhaqaalaba, caalamka maanta soo fara saaraysa. Erdogan mar walbaba wuxuu caan ku ahaa khudbadaha noocaan oo kalea markuu ama fursadaha noocaana helo UN-ta la isugu yimaado, inuu marxaladaha markaas taagan ee runtii dadka taabanaya noloshooda inuu ka hadlo. Runtiina wuxuu kaloo u ololeeyaa mar walbaba hadduu UN-ta tago in shan dal oo veto leh aanay ahayn adduunkii oo dhan oo ayna ahayn wax ay adduunyada matalaan, adduunkuna uusan mataqaan raalli ku noqon karin, laakiin ururkan loo dhisay UN-ta, waana khudbadiisa qayb buu kaga soo qaato UN-ta lafteeda ka hadlayo, loo dhisay inay ilaaliyaan bini'aadannimada, ilaaliyaan nolosha dadka koonkan ku nool, waxna laga weydiiyo. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan in lagu sameeyo UN-ta lafteeda, waxa ay qabanayso, lacagaha lagu bixiyo, meelaha ay galaan, in wixii transparency laga dhigo. Runtii khudbadiisu khudbad qiimo laheed, halkan aan lagu soo wada koobi karin, Cabdixaafid.
Injineer, markaanu eegno carruurtaas yararkaa labada ahaa ee meydka ahaa ee sawirkooda uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, caalamkana uu la wadaagay, ma dhihi karnaa Griiga dharkii ayuu ka siibay oo bulshada dunida caalamka horteeda ayuu ku ceebeeyey, annagoo og dad fara badan oo Soomaaliya inay badahaas ku halaageen oo markaas ay ku baaba'een ayagoo doonaya Griiga u gudbaan, ciidamadooda ay biyo ku rusheeyaan, doonuhus ay ula qalimaan xataa mararka qaarkood, waa sidana loo sheegay?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, Griigu runtii wax walba way ku bixiyeen, ciidamay u adeegsadeen, milatarigii gaashaandhigay u adeegsadeen in dadka qaxaya aynay imaanin dalkooda, kuwa joogana meele aan lagu noolaan karin. Cabdixaafidow, dhowr jeer ayaa saxaafadda caalamka lagu soo bandhigay xeryaha jasiiradaha Griiga ee jasiiradaha tirada ka batay ee Griiga, dadka xeryaha ay ku hayaan oo caafimaad aanu jirin, oo nolol aanay jirin, oo cuntadu iska gabaabsi tahay. Runtii arrintaas Griiga horeba waa loogu ogaa, laakiin sida Erdogan uu bannaanka u soo dhigay weli bannaanka looma soo dhigin. Waana arrin runtii u baahan in caalamka o dhan la ogeysiiyo Griigu in aynay ahayn dad dowlad aysan ahayn, aan idhaahda dowlad eegaysa bini'aadannimo iyo sharci iyo nidaam ku dhaqmaysa marka ay timaado arrimaha dadka qaxootigaha qaxaya iyo dadka ka soo cararay goobaha ay dagaalada caalamka ka socdaan oo doonaya meel nabdoon. Runtii arrintaas waa foolxumo ay ku kacday dowladda Griiga, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, ku mahad celinaya. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socda dagaalkii Ruushka iyo Ukraine iyo agagaaro ay Ruushku ay haystaan oo doonaya markaas inay go'aan oo Ukraine ka tirsan, laakiin ay Ruushka u go'aan doonaya oo cod loo qaado, iyo arrimo kale ayaa noo soo socda. Balse aan ku horeyno Lebnaan iyo Israa'iil oo qarka u saaran inay isfara saaraan shidaal laga helay badda Mediterraneanka awgeed oo qolo walba ay sheeganayso. Injineer, xaaladan waaye hadda ka horna waanu ka warranay, waxaan moodaa inay isa soo tarayso, mashaakilna qarka uu saaran yahay, aan isleeyahay gacanka hadal qarkay u saaran tahay in ay arrintan uga jawaabaan labaduba.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, runtii wararka ka soo yeeraya siyaasiyiinta labada dhinac warar yididiilala maaha. Runtii ra-iisul wasaaraha hadda Israa'iil wuxuu hadda New York ka sheegay in haddii ay ogola, haddii heshiis la gaaro iyo haddii aan la gaarinba, ay Israa'iil la soo baxaysa shidaalkan, heshiisna ay European Unionka kula gashay kal hore sidaan ognahay. Runtii meeshan shidaal aad iyo aad u fara badan, weliba gaas aad u fara badan baa laga helay. Israa'iilna waxay rabtaa inay gaaska ka faa'iidaysato, balse mashaakilka meesha yaalla waxay tahay baddii Israa'iil iyo waddanka Libnaan uma kala xisaabsana, lama marin liiniyadii u dhexaysay labada dal lama marin. Muran baa ka taagan, inkastoo Maraykanku uu dhex galo, in badan ku dhex jiray, laakiin haddana Maraykanku wuxuu runtii u janjeeraa dhinaca Israa'iil. Waxay leeyihiin shidaalka inta badan amaba gebi ahaantiisba Israa'iil gacanta ha loo geliyo. Midda kale, Israa'iiliyiintu waa og yihiin waxaan hadday keligood damcaan inaanay ku nabadgelaynin. Waxaa dhaartay Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha Xisbullah, wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Rag haddaad tihiin, waa kaasa batrool la soo baxa, aanan heshiis ku ahayn." Madaxweynaha Libnaan wuu ka hadlay, Michel Aoun, isagu wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in laga heshiiyo sidii waxaan loo wadaagi lahaa. Labada dhinac waxaa laleeyahay iskuma diidana in waxaan la wadaago, laakiin waxa laysku diidaya waxa weeye qadku xaggee maraya, qoloba xaggee intay helaysaa, arrimo badan oo noocaasa. Hanweyni baa jirta. Yuhuudda already wuxuu waaba diyaaray leeyihiin oo xaggooda waa ka diyaar garaysteenoo bilaha soo socdaba inay dhoofin xagga Yurub ay gaas usoo dhoofiyaan bay rabaan. Marka arrimahaasi runtii arrimo culayskooda la weeye.
Laakiin erayada la isdhaafsanayo waa erayo aad u kulul. Marka ay Israa'iiliintuna leeyihiin waa maaragtay ama ha lagu heshiiyo lagu heshiiyo, waa la soo baxaynaa, Xisbullahuna ay leedahay car la soo baxa, waa kaas. Waa arrin halisteeda le, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka, Brit Somali TV. Kaasi wuxuu ahaa qodobkeenii labaad iyo injineerka. Haatanna qodobka kale ee muhiimadiisa leh ee 6da bilood aanu soo wadnay ee ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, oo aan ahayn dagaal gacanka hadala keliya, dhaqaale iyo siyaasad caalamka saameyn weyn ku leh, cid walba ay ka dareentay nolosheeda dhibaatada uu leeyahay dagaalkani. Injineer, soo dhawow. Xagee ayay wax marayaan 24kii saaca lasoo dhaafay?
Runtii, Cabdixaafidow, dagaalka waa laga dayrinayaa, dagaal aad iyo aad u qaraar. Xilligan hadda aan joogno, dhowr jeer horeba usoo bandhignay, waxaa weerara Ukraine. Dhimashada iyo geeriduna ayagay ku badan tahay, inkastoo iyaguna ay duqaymo wadaan, ay ma garanaysaa meelaha kaydadka ah doonayaan jidadka inay kala gooyaan. Ugu khatarsan, Cabdixaafidow, waxaa laleeyahay Ukrainiintu waxay ka gudbeen webiga Oskil River, oo ah webiga dhinaca bariga ku yaala, xagga Ruushka ka yimaada. Webigaas way ka gudbeen leeyahay. Arrintaas hadday run noqoto, wararkaas warar la huba maaha, hadday run noqoto, waa webigaas hadda Izium Ruushku ka yimaadaa, Izium hoosteeda mataqaana ayuu dhinaca wuxuu ka maraa, aan idhaahdo dhinaca koonfurta ka maraa. Marka webigaas haddayba soo dhaafeen, webigu waa webi dheer, suu u socdo ilaa Mariupol hoos Badda Madow buu ku shubaa. Raashiyu ka yimaadaa, Badda Madow buu ku shubaa. Marka haddayba run noqoto oo dhinaca bariga, waqooyi bariba aan idhaahda in ciidamadii Ukrainiintu ay soo jabsadeen, arrintaasu waa arrin saamaynteeda leh oo runtii aad iyo aad khatar u ah. Dhinaca kale, deegaanada ee kala duwan, Luhanski iyo Donetsk iyo mataqaanaa Kherson, waxay si dhaqsaa hadda ay rabaan inay sameeyaan afti loo qaado, dabeetana ay saas Ruushka ugu biiraan, dabeetana la yidhaahdo, Ruushku yidhaahdo, "Dhulkan anaa iskale, waana dafacanaya, ciddii kusoo xadgudubtana Ruushka ayay kusoo xadgudubtay." Marka arrintu wejigu dagaalku waa isbedeli karaa. Ukrainena waxay leedahay dhulkan annagaa iskale, waxaana qasaba inaan soo dhacsanno. Arrintaasi runtii waxaa la filayaa bilaha soo socda dagaalku inuu mataqaanaa dardartiisu ay kor u kacdo, sii xoogaabo, laysku riiqdo, cidna la buuran doono kolle iyo kolle haddii aan waanwaanta Erdogan iyo qayladhaanta uu beesha caalamka u diray aanay wax ka imaanin. Dagaalku waxaa la rajaynaya inuu sii kullaan doonaa, la filaya, waa la rajaynaya dhine, waa la filayaa inuu intaa kasii xoog bato, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Allah ku karaameeyey. Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay caawa inaanu kusoo gabagabayno. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idiin mahad celinaya injineerka oo waqti badan geliyey in uu xogaha xasaasigaa soo ogaado, isla mar ahaantaasna idinkoo guryihiina jooga idiin adeegno. Sharaf iyo karaamay noo ahayd, isagana abaalkiisa Allah ayaa gudi kara oo mahad celinaynaa. Qoraaladana soo gaarsiisaan halkan iskuul bay noo tahay, way dadka qaarkood injineer ay leeyihiin habeen walba aan wax ka faa'iidno. Aad iyo aad bay nooga mahad celinayaan. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.